Gudoomiyaha guud ee dalladda Somaliland Society in Europe, Marwe Nuure Cali Dhuxul, oo dhowaan loo doortay xilkaasi, ayaa soo qabanqaabisay kulan ay isugu yimaadeen inta badan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha reer Somaliland ee dalalka Yurub iyo qaybo ka mid a xubnaha guddidaasi. Waxaanay dhambaal hambalyo ah oo ku aadan dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka Mey ay u direen guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ah ee Zoom ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guud ee dalladda Somaliland Society in Europe, Marwe Nuure Cali Dhuxul, gudoomiye ku-xigeenka dalladaasi Axmed Xasan Barkha, Siciid Yuusuf Cismaan, Sidiiq Aw Faarax iyo Cawil Faarax Carab oo ka mid ah guddida fulinta ee dalladda Somaliland Society Europe. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaaliyadda reer Somaliland ee dalalka Yurub, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Holland, Maxamuud Cabdalle Digaale, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Denmark, Mahad Faarax Aadan, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jarmalka, Mahad Cabdilaahi Cabdi, guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha reer Somaliland ee dalka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalladda Somaliland Society Europe, Marwe Nuure Cali Dhuxul, oo iyadoo furtay kulankaasi, ayagoo dhammaantoodba hadalka isaga daba qaatay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madashani, islamarkaasina dhambaal hambalya oo ku aadan dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa u diray guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka salaamayaa anoo guddoomiyaha SSE Nuure Cali Dhuxul, wadanka la yidhaahdo Somaliland. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan halkan idinka hambalyaynayaa 30 guurada May 18, annagoo ah dallada guud ee jaaliyadda Somaliland Society in Europe. Waxaan si farxad leh ugu hambalyeynayaa ummadda Somaliland dhammaantood meel kasta ay joogaan munaasabadda 18 May iyo sanad guurada 30aad ee ay kasoo wareegtay dib ula noqoshadii qarannimada Somaliland. Waxaan kale halkan ka hambalyeynayaa, aan ka tahniyadeynayaa, ciid mubaarak aan u dirayaa ummadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Magacaygu waa Axmed Xasan Barkhad. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka SSC. Waxaan deganahay London. Marka hore, alxamdulilah, halkan inagu kulansiiye caawa. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaanba ummadda ku nool waddankaygii hooyo iyo waddamada daafaha dunida ee kala duwan guud ahaan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa golaha xukuumadda, saraakiisha, saraakiil xigeen iyo dableyda iyo xaasaskooga. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa shacbi weynaha, haween iyo ragba, Somaliland, sharafta iyo maamuuska 30 guurada 18-ka May. Anigoo u soo joogay ilaa maalintii ay kowsatay ee lagu dhawaaqay ilaa maanta, hambalyo ayaan lehay, hambalyo, hambalyo ayaan lehay shacbi weynaha Somaliland. Waxa kale oo ay ku lamaan tahay oon u hambalyaynayaa munaasibadda iyadna aanu kulansan ee ciidda ayaan iyagana ku salaamayaa magaca ummadda Somaliland ee adduunka ku kala fiiqsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga waa Cawil Faarax Carab. Waxaan deganahay waddanka Finland. Waxaan ka mid ahay guddiga fulinta ee jaaliyadda Somaliland, Somaliland Society in Europe. Waxaan jecelahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan hambalyo u diro shacabka Somaliland gudaha iyo dibadba, meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Hambalyada 18-ka May ee guurada kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu ka nimi meel fog, waxaynoo qabsoomay wax badan. Si aynu u gaadhno hiyigeenna iyo himiladeenna, waxaynu u baahannahay, weli faanoole fari kama qodna, waddadayna sugaysaa aad bay u dheer tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu midnimadeenna ilaashanno, inaynu isu dul qaadanno, inaynu isu tanaasullo. Waxaan u rajaynayaa shacabka reer Somaliland badhaadhe iyo barwaaqo. Waddankeenna wuxuu leeyahay fursado badan. Waxaynu leenahay khayraadaadu fara badan. Waxaynu ku naalaa meel istaraatiijiya. Waxaynu u baahannahay inaynu fahanno muhiimadda uu waddankeennu leeyahay. Waxaynu u baahannahay inaynu duruufaha adag u adkaysanno. Waxaan hubaa maalin inaynu gaadhi doonno himiladeenna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Anigu waa Maxamuud Cabdalla Digaale, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland. Waxaa halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacab weynaha, dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada qole baarlamaan iyo axsaabta qaranka iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo 18 May. Waxaan ka rajeynayaa ina sanadka sanadkiisa inuu Ilaahay na gaarsiiyo anagoo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab, Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, happy 18 May. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaygu waa Sidiiq Faarax. Waxaan ka mid ahay guddida fulinta SSE, Somaliland Society Europe. Waxaan maanta halkan aan hambaliyo iyo bogaadin aan uga dirayaa dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland, gudo iyo dibadba, ciidamada qaranka jiidda hore iyo kuwa nabadgelyada, golayaasha, madaxda golayaasha qaranka. Waxaan uga hambaliyanayaa 30 guurada kasoo wareegtay maalintii lagu aasaasay lasoo noqoshada magaalada Burco oo 1991kii. Waxaan leeyahay happy 18 May, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waa maalin qaaliya, waa maalin farxad mudan, waa maalin aad iyo aad xuskeena iyo xasuusteenaba ugu weyn. Waa maalin aad iyo aad shacabku ay u ogaadaan inay u tahay maalin qiimo badan oo qaaya leh. Waa maalintii qaranka. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Isjeclaada, Ilaahay ha idin jeclaada baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.
Magacaygu waa Maxamed Xanad Cabdilaahi Cabdi, guddoomiyaha jaaliyadda Germany. Ugu horeyn halkan waxaan ka hambalyeynayaa munaasabadda 18-ka May oo 30 jirsatay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, saddexda xisbi qaran, golaha baarlamaanka iyo guurtida, ciidamada qaranka jiida hore iyo kuwa nabadgelyada, iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, sanad guuro wanaagsan. Waynu haysanaa, alxamdulilah, nabadgelyo aynu ku naalano. Waxaan u malaynayaa wadamo badan oo dee ictiraaf haysta oo waaweyn ayaa waxa aynu haysano aan haysanin. Horta taas waa mid Ilaahay loogu mahad noqo oo Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Tan kale, dadkeenu waxa weeye bulsho isku duuban, horumarka jecel, nabadgelyada jecel. Marka iyagana waanu hambalyanayaa, oo haddana bulshadu aanay bulsho wanaagsan ahayn oo nabadgelyada jecel waxmay hagaageen. Nabadgelyadani waxay kow ka timi waa bulshada. Bulshada reer Somaliland si gooniya ayaan iyagana ugu hambalyanayaa. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda guud ee SSC oo soo qaban qaabisay iyo guddoomiyaha Nuura Cali Dhuxul oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, iyadana uga mahad celinayaa. Guddoomiyaasha jaaliyadaha Yurub iyaguna kasoo qayb galay kulankiinan, aad baan idinkana idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan dhammaanteenba.
Magacayga waa Mahad Faarax Aadan, guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Denmark. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaah bisha barakeysan ee haddana dhaaftay Ilaah khayrkiisa hana siiyo. Intay dhimatana Allah ha u naxariisto, inta caafimaad qabta Allah ha u siyaadiyo. Halkan si gaara waxaan uga salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel adduunka dacaladiisa kala joogaan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland, golayaasha qaran, madaxweynaha, bulshaweynta reer Somaliland meela joogaan ba adduunka dacaladiisa. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Salaanta ka sokow, halkan fariin baa inaga sida waddanka Denmark, jaaliyadda Denmark oo runtii ah jaaliyad taariikh ah, jaaliyad firfircoon oo horumarka Somaliland, waxbarashada Somaliland, bulshaweynta Somaliland wax badan ka qabatay. Runtii jaaliyadda Denmark haddii aan Halkan fariinta ayaama ugu dambeeyey aan iga soo gaadhaysay waxaa ka mid ahaa doorashada maanta ka jirta waddanka Somaliland, oo runtii Geeska Afrika ku cusub, oo ah waddan maanta weli itiraaf buuxaan la siinin, haddana laba doorasho oo culculus oo iyagu iskood u qabsadeen, wax fargelin haba yaraatee aan lahayn, in iyagu ay dhowaan insha Allahu tacala qabsan doonaan. Fariinta bulshada reer Somaliland Denmark ay u dirayaan bulshaweynta golayaasha qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye: dhammaantiin muraawad gaar ah ayaana lagu hayaa, ishaana lagu hayaa doorashadaas caynka u dhici doonto iyo sida loo qabsan doono iyo sida aad iskugu tanaasuli doontaan iyo sida aad ummadda u muujin doontaan in uu waddanka Somaliland yahay waddan runtii maanta la oran karo waa waddan ilbaxnimadiisu iyo garaadkiisu runtii uu xil qaaday. Marka in dhammaantiin waxaan leenahay, walaalayaal, aynu dhiish dhexdaas kaga qabsano dhammaantiin meel aad joogtaanba, aynu dadkeenna iyo ummaddeenna aynu u kacno, aynu tusno ummadda caalamka Somaliland inay ka duwan tahay waddamada Geeska Afrika ku yaalla. Intaa ka fariintaa ka sokow, runtii Jamhuuriyadda Somaliland khayraad badan baa ayaa ku jira, sidaad ragga igu horreeyaba sheegeen. Taa doonaya inaan farta ku fiiqo waxaa ka mid ah waxaan muddooyinka sanadii ugu dambeeyey soo baxay waxaa la yidhaha blue economy, oo ah khayraadka badda. Runtii chance baynu haysanaa maanta xeebtan ugu yaraan tahay 860 kilomitr in laga faa'iidaysto oo xoog la saaro. Halkan fariin baan uga dirayaa saaxiibkay wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu xoog saaro sidii aynu uga midho dhalin lahayn higsiganu higsadano ah inuu waddankeenu noqdo waddan dhoofiya ama maal waddamo caalamka ay maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhiiradaan. Waddadeeduna wuu hayaa. Salaan qaadna halkan waan ugu diraya. Dhammaanna waana salaamay guddoomiyayaasha waddamada Yurub. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha maanta halkan caawa arrintan soo qabaqaabiyey SST, Nuure Cali, oo runtii muujisay ID ama fikro cusub oo maaragtay aynu ummaddeena aynu fariimaha aynu uga gaadhsiin karno.
Magacayga waxaa la dhaha Mustafa Cabdi Ismaaciil, waxaana guddoomiyaha dalladda guud ee dalka Sweden, matalayana runtii jaaliyadaha reer Sweden dhammaantood. Runtii caawa sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo shirkan SSC ay runtii ay soo qabanqaabiyeen, waana runtii kulan muhiima oo aad iyo aad loogu baahnaa. Guddiga cusub runtii waxaan leeyahay hawl fiican baa durbaba bilowdeen, gaar ahaan Nuuro Cali iyo guddiga kaleba. Waxaan rajeynaya insha Allah in dhammaan jaaliyadaha Yurub iyo dhammaan inta kaleba iyo annagaba reer Sweden inaan mustaqbalkan si fiican u wada shaqeyn doono. Kulankan runtii caawa wuxuu daaran yahay hambalyo oo ah inaan runtii aan u hambalyeeyo, anoo ku hadlay magaca jaaliyadaha Sweden, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland 18 May. Runtii waxa weeye waa maalin aad u qaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan reer Somaliland guda iyo dabadba. Runtii waan ogsoonnahay oo sanadkii hore 18 May si wanaagsan loogama dabaal degin, sanadkanna doorasha ayay kusoo hagaagtay. Haddana waxaad moodaa in dadkii ay mar walba ay ogsoon yihiin in ay 18 May tahay maalin runtii aad u qaaliya, maalin muhiima ahna in la xasuusto. Runtii waxaan leeyahay mar labaad hambalyo reer Somaliland. Waxaan kaloo runtii halkan jeclaanaan kaga faa'iidaysto in sidii ninkii hore iga horreeyay sheegay, arrintan doorashada iminka hadduu Ilaha idhahdo dhici doonta waa muhiim runtii. Waxaa laakiin muhiima horta inaanu ilaalino dimuqraadiyadda. Waxaa runtii iminka Somaliland inta badan dunida runtii meelo qaarkood kaga duwanna waxa weeye arrinta ah inaanu nahay dal dimuqraadiya. Taas ayaan jeclaan lahaa runtii inaanu aynu xoojino. Talabaadna inaynu dalka wada ilaashano, inaynu isfahanno, inaynu ka wada shaqeyno qarannimada Somaliland. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaya mar labaad oo aan jecelahay runtii inaan halkan aan ka salaamo dhammaan, saan hore u sheegay, reer Somaliland iyo marka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo labada guddoomiye xisbi qaran iyo dhammaan golaha baarlamaanka. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad.
Anigoo ah Siciid Yuusuf Cismaan, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Austria, kana mid ah guddida fulinta ee jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, SSE executive-keeda, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa munaasabadda sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay madax banaanidii iyo lasoo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo kal iyo laba u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida, asxaabta qaranka iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasabadda 30aad ee lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin dalkan iyo dadka reer Somaliland u ah kaalin weyn ugu jirta lasoo noqoshadoodii madax banaanidii iyo xorriyaddii ka luntay 60kii. Mar labaad iyo mar saddexaadba jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub khaasatan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaaliyadda Somaliland ee wadanka Austria aan guddoomiyaha u ahayna waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan ku ciida oo ku bishaaraysta. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda kale ee weyn ee Ciidul Fitriga ee aynu hadda kasoo gudubnay, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan shacbiga Somaliland meel walba uu joogo waxaan leeyahay sanad guuro wacan, inagoo rajaynayna badhaadhe iyo barwaaqo waddankeennu ku tallaabsado iyo horumar biidni illaahi tacaala. Gacmaha isqabsanno gudo iyo dibadba shacabka reer Somaliland.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.